Dhegaysanaya inuu ummaddan iyo calankan iyo ciidan boogahooda ka sheekeeyana ma jirto. Cidaan uga haybadaysanaya in boogta Somaliland iyo nabarka Somaliland la xoqona, heedhe, cidaan uga haybadaysanaya ma jiro. Waxa weeye, in badan baanu dhegaysanay. Waddanku dagaal buu ku jiray, dabaaldeg baa ku xiga 18 Meya, intaba waanu aamusnay. Waxa weeyaan, habeen baanu hadlaynaa, maalin baanu hadlaynaa, kor baanu u hadlaynaa, hoos baanu u hadlaynaa. Waxa weeyaan, in qarankayaga iyo calankayagana lagu dulcaayo ma aqbalayno. In calanka Somaliland la caayo kama diirtid oo kama kululaatid oo kama ciidanka Gooja Cadda fadhiya in la caayo kama kululaatid, laakiin hareerka Habar Jecla marka la caayo waad ka kululaata. Taasaa wadaninimo dee. Markaa taasi miyay wadaninimo tahay? Ilmaada rayaal, idinkaan idin weydiiyey. Habar Jeclanimana waan ka gubanayaa oo waan ka ololayaa. Kii la wada lahaana waxba igama gelin. Maxaa iiga caba baad leedahay? Askari Habar Jeclaabaa dhaawacmayo, muxuu qaranku ii tarayaa baad leedahay? War tanaa la wada leeyahay. Aniga hay hoos hay dhigin. Aniga oo inaad Hargeysa laygu Hargeysa u hoyan karaa oo Burco u hoyan karaa oo Berbera u hoyan karaa oo Boorama u hoyan karaa oo Gebile u hoyan karaa oo Caynabo u hoyan karaa oo Ceerigaabo u hoyan karaa oo Laascaanood u hoyan karaa oo ummadda deggan wada jecel oo wada sitaa, maxaad aniga iigu soo koobaysaa? Maxaad aniga iigu soo koobaysaa? Dee baa la dhaya, maxaad aniga magaalo yaroo aan ka dhashay iigu soo koobaysaa? Dee tuuladaan anigu ka dhashay iyo meeshaan kusoo dhashay bergadeedu ku qodan tahay, anigoo maxaad iigu koobaysaa? Ayaad qoolka iigu xidhaysaa aniga oo Somaliland oo dhan baarqabka ah oo ka doobiya oo salaanta la iiga saarayo oo la odhanayo waa hadiye qaran? Maxaad iigu soo koobaysaa inaan reer Habar Jecla idhaaho difaaco? Ma waxaad iga doonaysaa inaan reer Habar Jecla aan difaaco oo dabadeedna aan Habar Jecloo kaliya haliyey u noqdayo geesi? Mise waxaad doonaysaa inaan Somaliland intaan mideeyo, gacan ku dhigo oo aan mideeyo oo aan iyaga meel wada mariyo oo aan dabadeedna magac kaga yeeshiyo maamuus ummadayda iyo qarankayga? Mise waxaad doonaysaa in la yidhaahdo afkiisu waa, waxa weeye, ninkaasi waa maygyahan, mayga markuu qaato waa aar, reerkiisuu difaacdaa? Waka adigaa reerkaaga difaacdee, adaa mayga kululoo naar naara sheegee, maxay kuu soo kordhiyaan? Maxay kuu soo kordhiyaan? Maxay bal raggan maygaga qaatow ee maygaga qaatay ee Habar Jeclo difaacow, waxaad tidhahdeen Habar Jeclaanu difaacnaa, mayg baanu qaadanaaye, maxaa faa'iida ee ka haysaan? Ma reeraydaan godob ka gelin baa jira? Ma reeraydaan caarkiisa caayin baa jira? Ma reeraydaan hablihiisa caayin baa jira? Yaase annaga godob noo sheegan kara maanta? Waa kuma reerka Somaliland deganee aniga godob waarqabka u sheegan kara ee odhan kara maalin buu ninkaasi hablahayaga caay, maalin buu ninkaasi tolkay caay? Yaana odhan karaa? Waa cidna cidii odhan kartaa ma jirto. Makaasaad mayqaamkaasaad markaad doonaysaa inaad hoosii ka dhigto? Ma qurunkaan kula qooshtaa? Ma waxaad rabtaa inaan qurunka kula qooshto? Ma inaan hoos u soo degaad rabtaa? Ma inaan hoos u soo dego oo aan qurunkaad walaaqanaysa kula walaaqdaad doonaysaa? Waxaad la wareegaysaa, Ciisow, askari dhaawacmay baa dheecaan baxaya intaad halkan iisoo dhigto madax iyo caloole. Ma waxaad doonaysaa inaan Habar Jeclo fadhiisto oo mayg Habar Jeclaa u fadhiisto oo Muuse la qaato ama Habar la qaato? Xaggayse Habara washanaad sheegaysaa? Horta Habara washanaad sheegaysaana ku sasan tihiin, heedhe, yay caburin kartaa? Ma annaga, ma reer Habara war la yidhaha baa na xukuma, mise nin Muuse Biixi Cabdi la yidhaha baa dalka madaxweyne kaa? Ma nin Muuse Biixi Cabdi la yidhaahda baa la doortay oo komishinka qaranku doortay oo komishinka qaranku uu doorasho u qabtay oo ummaddani u dareertay, mise reer Habar Awar la yidhaahdaa loo dareeray? Horta niyo bal loo sheega, bal waxaad noo sheegtaan 13-kii Oktoobar, 13-kii Noofembar.